Asalaamu calaykum asxaabteeda. Maanta wax badan waa idinka yaabin doonaa, waana qosli doontaan. Barnaamij qurux badan oo kaa qosliya waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe. Waa tahay, waxaan u malaynayaa Soomaaliyey dalkii wax ka socda inaan laga warhaynin, dalkii wax ka socda inaan laga warhaynin, sababtoo ah dhaqamo TikToka sometimes waxaa ku arkaysaa dadkeena waaweyn. Maanta waa ka tegaynaa. Maanta bal waxaan fiirinaynaa xaaladda teenagerska, dhalinyarada yararka ah, waali baa ka dhex socoto markii ciyaal weero iyo buuq laga yimaado. Dhaqanka noocaana TikTok marna ma ku aragtay? Halisyo fara badan, muuqaalo halis ah oo aan rabo meeshan inaan ka hadlo, oo waa sababta barnaamijkan u sameynayo. Muuqaalo halis ah oo aan rabo inaan dhalinyarada uga digo baan soo wadaa, laakiin intaan u gudagelin, dhaqanka noocaana meel ku sifee. Aniga waa aqaanay alaab oo ma soconnaa heestaas waagii soo baxday, gacmaha saa la dhihi jiray, waa arki jiray, laakiinse baashaan saa la isku kala jibinayo. Dadka TikTok aan isticmaalin iyo waalidiinta, dadka meeshan waalidiin xataa ku xiran, maamooyin iyo dad waaweyn aa meeshan ku xiran. Bal xaalado fara badan baan idinka daba keenayaa. Muuqaaladan wiilaa adeer u tahay ama wiilaa habreer u tahay ama midaa eedo u tahay hadduu kasoo dhex baxo, bal maamooyinkii familkii reerka waa fiyoobi. Meeshaan ma jirto, wallah meeshaan caafimaad ma jiro. Muuqaalada idiin soo wado caafimaad ma jiro. Saa ujeedaan waa qeyb ka mid a waalida TikTok lagu hayo, weliba dadkan da'yarta ay ku hayaan. Socodkan haddee dhabarka laga jabay rabo, macnaha socodkan dhulka jeegada dhulka la dhigi rabo, macnaha ku jira ma fahmin. Ma askartii Turkiga loo diray ee waa dhaweyd halkaas ku maqneeda tababar kusoo qaadato dhalinyarada u keentay? Ma fahmin, sheeko aan fahmin maaha. Bal meeshaan ila arka wax yar, anaa idinka yaabinaye. Meeshaan ila arka idinka. Haye haye, war ma xanuun iyo caafimaad darra ilaah laga baryay. Meeshaan arag, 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 arag. War dhalinyaradan qalalka qabta ee wadanka kusoo baxday maxay ahaayeen? Macnaha ciidankan cusub ha laga dabageeyo. Hayriska fiir fiiraas. War ha la iga dabageeyo naqshadan dadkii wadanka joogow. Arag, arag, war ha jabin. War wadankii ma caafimaad darre iyo xanuun baa ka dilaacay? Macnaha naqshadan oo dhabarka layska jibinayo oo aniga mid waa aqaanay, dadkan qurbahan joogo oo baasha marka ay kasoo dhargaan dhargaan lugaha aan ku dari karin oo asoo saas kusoo galaya waa arki jiray, laakiin baashan loo jiifsanaayo ee jeegada dhulka lasoo warsee waxu jiraan. Kam shufnaa maraakiib macaadallaahi huuri. Waali intii la yaqaanay waa lasoo arkay, laakiin waalidan waa lamid ah, way dhiman tahay. Haye haye, kaas waa kaas oo macawiista waa jeestaybo, kaas macawiista qabo meel kale iska aaday. Waraa niyo kaalay geeda geeda macnaha wax no dadka waryaa dalka gacan wax maa jiro. Macnaha hadda fiiri, labadan waa wada socdeen, mida iska leexday. Macnaha ninkaas oo baasha xiray war ma hayo, meel kale u leexday. Macnaha maya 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 maya. Aniga saa u maleynaya naqshadan waxaa laga keenay ciyaal TikTok waa dhexdaas la wareejin jiray oo see dareemay xaggee maruusaa lasoo dul saari jiray ayagoo hawada maraya socodkoodii. Waa aniga waa shakiyey, aniga waa shakiyey. Filinkan hal iga dabageeyey. Meesha arag muuqaalo halis aan raba inaan ka hadlo barnaamijka u sameeyey, haddaan u gudagalayaa. Haye, horta halkaas waa ciidan, sheekada waa sheeko ciidan ku saabsan aan ku dhahay. Ee danab maa filinkaan noo keenay harmac. Waxay kaftankaa markii laga yimaado, marka muuqaalada khatarta ah ama halista aan raba inaan ka hadlaa wuxuu yahay, waxaa jiro ilaa laba muuqaal, saddex muuqaal aan arkay. Xitaa ilmaha yararkaa, cunugan oo kale waxa uu gacanta ku wado waa toorey, mindi buu gacanta ku hayaa. Marka waxaad dareemi kartaa mar hadduu mindidaas gacanta ku hayo, xataa wuu ku fikaraa, mar baa jug la siinayaa, waxaasoo dhallinyaraa ku dhex jiraa. Meeshu waa meel dhul siman ma aha, dhagaxaan baa iska yaal, lug haddii u laabmato Oo asoo baash xataa say tahay si caadi u wadaa, gacanta saas ugu hayaa. Meeshii la qaban jira maaha, meeshii wax lagu qalayay oo lagu talagalay uu caadi gacanta u hayaa. Hadduu la dhaco gacantaas waa ku daysa macnaha, fahmaysaan? Marka somehow waxaan is dhihi lahaa yarkaan oo kale xataa waa kana isla groupkii uu ku figaarayaa, fiiriya, uu ku figaarayaa, fiir lugaha israacay, kabtaa u laabmayso, wuu ku figaarayaa. Marka waa halis waay. Xataa baash markuu iska sii deynayo war ma hayo, cunug hadduu gadaal ka soo maro dhash wuu siin karaa. Marka dhalinyaro waxaa ku ciyaareysaan ku ciyaara, laakiin mindida ka daaya, mindiyaha ka daaya, ma fahamtay? Socodkan kale ee waa fahmi lahay socodkan kale dadka reer commentiga igu fahansiinaya, laakiinse bikulli ixtiraam laga daayo mindiyaha, tooreyda, waxyaalaha halista ah. Wadanka weliba tooreyada yaalo iska mirir waaye, taytanaa jirto. Marka dhalinyarta inaan fariin gaarsiino ku qasbana, dhalinyaro mindiyaha tooreyada hala dhigo. Waaya hadda muuqaalkan oo kale muuqaal iga yaabiyey. Fiir meeshan yaa bajaaj caadi aa soo gelayso, macnaha caafimaad inuusan jirin idiin sheegaa. Fiir meeshan yaa, fiiri, haye haye, bajaajka xataa lagama leexanayo, waa lagu tagaa macnaha. Bajaajka xataa waa lagu tagaa macnaha, lagama leexanayo. Waxyaalaha halisteeda wato waay. Marka waa sheekooyinka aan fahmi waayo. War wadankii Yaajuuj Wamaajuuj maa gadaasheen soo galay macnaha. Kuwaana waa adiga waali meeshaa waa dhan tahay. Fiir meeshaan, haye haye, iga dabagey, sawiraa la galoyaa, joojiyaa lahay sawirada, haye, saf gala, haye, salaantan lasa. War aniga Turkiga miyaa mise Uganda ciidamaha lagu soo tababaraya waa ka shakiyey. Haye firaas, ilaahan kugu dhaariya, caafimaad maa jiro? Saan caafimaad, war saan caafimaadaa jiro? Inaa lilah, qoon boqo, wallaahi billahi waxaan maqli jiray qoon boqo bay ka cudubilaystaan. Generationka naga dambeeyay annaga na bedeli doono igu soo orodmaa dad oo saa u soconaya. Dumarow idinka waa naba qabtaan maho, dumarow idinka caafimaadkiina taam waay maho, waxaan ku jirtaan meeshaan lanagu soo gelina. Gabar saan u soconaysaa, gabar saan u soconaysaa, ilaahay nama tuso, ilaahay nama tuso, ilaahay nama tuso. Arag meeshaan, haye, wallaahi waa tabcaan. Macnaha waa tabcaan waay. Haye, salaantan la saarayo, safkan la garaayo waa sheeko ciidan. Arag arag arag, gacanaa idiin taagay, gacanaa idiin taagay, kabtiina iyo ma gasho kow dhaha. Hal midaan idiin hayaa, waalidan meelay ka timid horta aniga updatekaas waa iga dabageenaysiin, commentiga iga dabageenaysiin, laakiinse dhalinyarada barnaamijkan sameynayso, mindiyaha, dhalooyinka, budadka, biraha, waxyaalahaas ay intaa qaataan, socodkiina iska qaabtirnaa, kabiyaa dhulka ku xoqayseen, lugaha isku kiin laabmi karo, jeegada ka bilaabi kartaan. Idinka inaad dhulka ku dhacdaan waaba ku talagasheenba, macnaha wax yara u jirtaan. Marka idinkoo dhulka ku dhici rabo oo halistaas ku jiro, inaad tooreeye iyo mindiye, dhalooyin gacanta ku qabsataan waa laga qurux badan yahay. Waayahay, barnaamijkii maanta aan kula hadlayay dhalinyarada teenagerska intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga barnaamij qorayo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe.